Inaa xusbiga Wadani from the beginning oo ahaa xusbi ka shaqeynaya wadahadalada Soomaaliya inay si isku noqoto. Waato Kulmiyana, maamulka Muuse Biixina waa ogtihiin, waa kii inoo keeni gaadhay Farmaajo. Maalintaa Farmaajo haddana anaga iyo Cabdiqaadir Jirde marka lasugu kaa yeelay yur odhanin waynoo iman lahaa. Maalmaha waxaad aragteen ra-iisul wasaarihii Soomaaliya maamulka ama xataa Muqdisho ayaa hadlay. Beryahaasoo dhan way ku taagneen inay Somaliland jiraan rag siyaasiyiina oo weli rajo ka qaba inay jebiyaan go-aankii shacbiga ee 10-ka sana loo dagaalamay ee loo baaba'ay, ee ahaa inaanu ka baxnay midnimadii aan la yeelanay ee bilaa shuruudda ahayd aan la yeelanay Soomaaliya Itaaliya. Taas waxay caddaatay 2012-kii ayay caddaatay markii laynagu bilaabay ina wada hadalada. Waxay caddaatay markii Soomaaliya la ictiraafay. Waxay caddaatay markii hawadeynii lagu wareejiyey. Waxay caddaatay raggii safiiradii, wakiiladii iyo wadamadii inoo dadaali jiray markii la aamusiiyey, ilaa Doctor Peter Kafenka imaka hadla beri waa la aamusiiyey. Anigu weli taa wada arkinay inaa xusbiga Wadani from the beginning oo ahaa xusbi ka shaqeynaya wadahadalada Soomaaliya inay si isku noqoto. Hadday caddaatay waxaad arkaysaa ciidamadeenii ma hambalyeynayaan, MAOdii way ka soo horjeedaan. Markay noqoto Kulmiyana, maamulka Muuse Biixina waa ogtihiin, waa kii inoo keeni gaadhay Farmaajo. Maalintaa Farmaajo haddana anaga iyo Cabdiqaadir Jirde marka lasugu kaa yeelay yur odhanin waynoo iman lahaa. Abaasaa dadku isku kaaya keenay nidhi no. Haddana waa kii kula shiray dee inay geeleen Ismaaciil Cumar Geelle cadowgeena, waa kii yidhi goga shafade. Isaga waxaan u malaynayaa inay ka tahay fulinimo, laakiin aan weli Somaliland aaminsan yahay iyo go-aankii dadka. Laakiin waxaad moodaa nin ehelkana ku ah geesi, shisheeyahana u nugul ayuu u muuqdaa. Anagu horaan oonu sheegay, imankaan idiin sheegaynaa, Soomaaliya wax la yidhaha ma jirto, wadahadal aan daban u furinaa ma jirto. Waa de jure, go-aankeena waa go-aan sharciyeysan ee dowlad la-aan baa ina heshay. 2005-tii fact finding missionkii lasoo diray halkaa banaan wixiina usoo dhigay, Kulmiya wuu aasay, kama dabagelin banaanka fact finding missionkii legalka inaga dhigay. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha ka hoos shaqeynaya Xasan Sheekh waa adduun adduunya waa kaas de maanta de waad fiican tahay haddaanad sida Fiqi iyo aada odhan Somaliland kala furfurinayo, Awdaland iyo Khaatumaland iyo ayaan sameyn. Horta waad fiican tahay, lakin waxaan ku sheegaya adeer, aduu ra-iisul wasaaraa tahay, Xasan baa ku doortay. Xasan meel ma tegi karo Xalane, safaarada idiin joogaa madaxtooyada ma iman karaan. Aduu tuulo aada leedahay oo dowladdaad ka shaqeysa ma jirto Soomaaliya. Iska daa Somaliland sheeganaysid. Bal marka hore intaa Somaliland odhan barto, Soomaaliya soo celiyo shantan dowladood iyo tan lixaad kusoo biirtay ah Hiiraan State. Horta hagaaji, horta harge inta Soomaaliya kusoo haleeleysaan. Waad mahadsan tahay Xamse, haddaad dee garanaysaba inaan nabadda laheenoo Soomaaliya leedahay, haddaan doonay wadahadalo anagu midaysan, waad mahadsantahay. Somalilandna waxay waa sharci.
Jabuuti iyo Xasan Sheekh iyo ina gelina waxba nama yeeli karaan. Quwaddii Maxamed Siyaad Barre ee South Africaanka laheed ee laheyd 700,000 uu soo dejiyey Somaliland ee Etoobiya ka keenay, Oromiya iskugu jiray Soomaaliya oo Somaliland dejiyey, yaa degmooyin dejiyey oo wada hubeeyey. Marka Ilaahay nooga heliyey subxaana wa tacaala. Marka adeer, waxa weeye wax Soomaali weyn la yidhaha ma jirto. Waxaan anagu idinku abuurnay. Haddaad doonaysa horta warkaan waxaa keentaa intaad ka degtid sakilika shanaad, Xamso, intaad kilika shanaad ka degtid iyo inta ka degtid boota ku soo darta Xasan Sheekh hooskeed hooskeed. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, shacbiyow, waa aragtaa maanta tayada dowladdeena, waad aragtaa nimankaa siyaasiyiinteena hor ordiya, raggii dalka murdiyey ayaa inoo samaysta ururo ole waanu soo noqonaa. Maxaa ku harsan soo maranay? Shacbiyow, tashada, qabyaalada iska daaya. Waxaa u baahan tihiin qaran baa u baahan tihiin. Caruurtiina lagu haysto Libiya waad arkaysaan, hooyey soo dir, waa lay haystaa ee lasoo toojar gareynayo. Waa dowlad xumaa weeye. Qabyaaladda baa halkaa idin keentay. Nabad ku seexda, doorasho wanaagsan bay noo dhacaysaa insha Allahu tacaala. Waynu guuleysanaynaa, Ilaahay baan talada saaranaynaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, nabad ku seexda, nabad ku codeeya insha Allahu tacaala. Saasaan idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.